Diirka waa luga, waa dhib badanta kore. Laa ilaaha ila Allah.
Aamus insha Allah, ha ooyin, waa ka baxaysaa insha Allah. Ha ooyin insha Allah. Ilaahay dartiisa waxaa idinkaga codsanayaa qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro inuu sii share gareeyo. Maanta waxaa la joogaa walaal Soomaaliyeed, lugahaas aa aragtaan oo maanta dhacaanka ka baxayo. Waxa uu sidaas yahay muddo 6 sano ah, sanadkii toddobaad ayaa socdo. Waxaa waaye arxan kale iyo walaalnimo kale ma haysto. Wuxuu ku nool yahay xerooyinka, wuxuu yacni istaalo ku jiraa, xataa nolol kale iyo guri kale xataa meeshan kuma laha. Waxa uu joogaa oo maanta noloshiisa dhan ay kusoo koobmatay istaalka weyn ee magaalada Xagardheer. Walaalkan Soomaaliyeed isagaa idinla hadli doono muuqaalkiisa, laakiin hadduu idin soo gaaro waxaa si naxariis leh oo Ilaahay dartiisa idinkaga codsanaya inaad usii share garaysaan. Soo dhowow.
Waa dhowa walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo sanadka toddobaad oo uu socdo ayaan ahay. Lugahaasaan dhaawac ka ahay, asxaabul cayaalna ahay. Ilmahayga magaalada Kismaayo meel dhahay jiraan, sideed, lix wiil iyo laba gabdhood waaye. Waxaa iisii dheer dhiig bixitaan, dhiiggayga mar walba wuu baxaa. Sanadkan waxaa marhayaa 26,000 oo dhiig dad uu leeyahay marhayaa. Hadda waxaan hadda iga socdo waa dhacan. Dad ma dhexgeli, bulsho ma dhexgeli, isbitaalkaasaan iska dhex joogaa. Ummadda islaamka waa meeshaas ugu gargaarto. Wax hadda aan haysta ma laha. Diimaan waa lagu leeyahay, sheybaar kaljar la dhaho baahantaa lii dhahay. Marka waxaan walaalayaal waxaan rabaa Ilaahay dartiis in lagu gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Aabbaan ahay, waa shaqaysan jiray, ma xamaalan kari, ma garatay? 6 sanaasaan ahay xanuunka Ilaahay kare.
Aamus, aamus insha Allah. Aamus.
Qof walba buuqay arka, Ilaahay dartiis ha igu share garaayo.
Ha ooyin, ha ooyin, aamus, aamus insha Allah.
Dad ma dhex geli kari.
Aamus, maya, waa ka baxaysaa, waa lagu caawinaa insha Allah.
Kaligaa.
Walaal, Ilaahay dartiis waa ujeediin aabba Soomaaliyeed ee ilmeynayo maanta. Waxaa waaye aabba Soomaaliyeed oo carruur haysta waaye. Ilmihiisa maanta waxba uma hayo. Wuxuu ku dhahay magaalada Kismaayo ayay jiraan, wax aan u hayan ma jirto. Aabbahan Soomaaliyeed lambarka aad WhatsAppka kala xiriiri kartaan, qof kastoo rabo inuu wax uu awoodo ama rabo inuu aabbaha Soomaaliyeed wax taro, lambarkaas WhatsAppka idin sheegi doono oo lambar Hormuuda waaye. Qof kasta wax uu awoodona wuu ku diri karaa, wuuna kala xiriiri karaa. WhatsAppka kala xiriir. Waa +25 26 15 86 20 55. Magaca ku qoran?
Khaliif Nuur Axmed.
Khaliif Nuur Axmed ayaa ku qoran. Lambarka M-Pesada aabbaha Soomaaliyeed wuxuu awoodo uu ku diri karana waa +25.